Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaara. Wararka ugu dambeeyey suuqa kal iibsiga iyo deadline dayga ayaad ku maqli doontaan. Kulan ciyaareedka United iyo City ayaana isla falanqeyn doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar, kumanka maleegsa u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladina halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Inkastoo maanta barnaamij aan idinla wadaagay aad baan u mashquulsanaa, fursad aan xitaa muuqaal aan kusoo duubo maanta aad baan u waayey, maadaama shaqo ayaa aad ugu mashquulsanaa. Marka karaal naqda asxaabta, insha Allah jadwalkeena waa sii wadan doonaa. Caawa waxay ku beegan tahay caawadii deadline dayga ayay ku beegan tahayo, waa la isla arki doonaa, ilaa iyo 1da habeennimo ayaa laisla gaari doonaa. Aynu ku bilaawno Pierre Emerick Aubameyang ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Heshiiskaasna waxaa qayb ka noqday ayaa laleeyahay Marcos Alonso oo dhankan iyo Barcelona aadayo, 14 milyan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona gacanta ay ku dhigayso. Xidigani Aubameyang ayaa bishaani idil kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku raad joogtay, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea lambar 9 ee raadinaysay, balse xidigan ay gacanta kusoo dhigtay. Fabrizio Romano ayaana soo xaqiijiyey 2 sano heshiis toos ah iyo hal sano doorasho oo dheeraad ah ayuu xidigani ku darsan doonaa, halka Alonso oo tijaabada caafimaad kooxda kubadda cagta ee Barcelona u maray ayaa la leeyahay heshiis 3 sano ayaanu ka qaadan doonaa. Waa marka waa kala baxnaan. Waa wararka update-ka suuqa kala iibsiga hadda laga soo daabacay. Arthur Melo ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool tijaabada caafimaad u maraya, kaas oo kooxda kubadda cagta Liverpool qaab amaah ah xidigan ay ku qaadanayso. Haddii uu anfacana, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayay ka iibsan doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Hadda waa amaah, Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Antony ayaa maanta la soo bandhigay kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidiga 100-ka milyan oo euro ku fadhiya ayaa maanta la soo bandhigay, kaas oo heshiiska kooxda kubadda cagta ee Man United u saxiixay ilaa iyo 5 sano ilaa iyo 6 sano heshiis gaaraya ayuu xidigani saxiixay, waana la soo bandhigay saad ujeedaan. Arsenal ayaa kusoo laabatay dalabkii labaad ee u diraysa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa xidigoodii qadka dhexe u ciyaaro Douglas Luiz. Arsenal dalab hore ayaa looga diiday, balse dalabkii labaad ayay kusoo celisay. Arsenal waxay doonaysaa qad dhexe maadaama Maxamed Elneny oo ka dhaawacan yahay. Marka Douglas Luiz ayay xoogga saaraysaa intuusan xirmin suuqa kala iibsiga ayaa la leeyahay. Sergio Reguilon ayaa isagana la soo bandhigay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Xidigani waa ay soo bandhigtay, tijaabada caafimaad hore ayuu ugu gudbay, keliya waxaa dhinaa in lasoo bandhigo. Heshiis amaah ayay ku qaadatay, haddii ay doonaysana xilli ciyaareedka dambe xidigan ama uu anfaco way iibsan doontaa. Marka waa xidiga la soo bandhigay ayuu ka mid yahay. Leandro Paredes ayaa kooxda kubadda cagta Juventus tijaabada caafimaad hore uu qaaday xidigan ee soo bandhigtay. Saad ujeedaan, waa xidig Juventus ah, PSG ayuuna qaab amaah ah kaga imaaday. Kole heshiis wax iibsi ah ayaa jiri kara, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus ee xidigani ay doonaysa inay qadkeeda dhex ku xoojiso ayaa la leeyahay, sidaa soo qortay Tuttosport. André Gomes ayaa ku baasay ayaa laleeyahay tijaabada caafimaad, kaas oo ku biiray kooxda kubadda cagta Lille. Waa heshiisyadii asigana dhacay. Marka Everton ayuu ka tagay, Lille ayuuna kusii biiray xidigani. Waa heshiisyada hadda suuqa si rasmi ah ugu dhacay ayaa la leeyahay. Marka goordhow ayaana la soo bandhigi doonaa xidigani reer Portugiis. Rasmi, Barcelona ayaa xaqiijisay inay burburisay heshiiska ee kula jiray xidiga Martin Braithwaite, kaas oo labada dhinac isku afgarteen in heshiiskaasi la kansalay. Marka xidigan Espanyol ayuuna tijaabada caafimaad usii maraya, gobolka Catalan low kusii baaqi ayuu kusii noqday, maadaama Espanyol oo Catalonia ay ka tirsan tahay. Marka Barcelona xidigan heshiiskiis markay kansaseen hore waxaa ka qaadatay kooxda kubadda cagta Espanyol, marka dhinacaas ayuu sii aaday. Barcelona ciyaartooy ayay iska yareynaysaa. Dhanka kale, Hector Bellerin ayaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa rasmi, xidigani June 2023 hal sano ama ayuu kula sii joogi doonaa. Xitaa waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal xidigani inay heshiiskiis gebi ahaan ay kansasho ayay doonaysaa, labada dhinac isku afkartaan si Barcelona si free ah xidigan oo ugu biiro. Warar kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Xidigan wararkiisa wax yar ayaa ka dhiman in la caddeeyo, Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Rajadii uu Cristiano Ronaldo uu ka lahaa inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United gebi ahaa way ee soo dhammaatay. Xidigani wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United, inkastoo ee Napoli xiiseynaysay. Wakiilkiisa Jorge Mendesna wuxuu doonayay inuu xal u raadiyay xidigan uu koox ka iibiyey, balse wax walba way ay soo dhammaatay. Suuqa kala iibsiga xidigan magaciisa wuu ka bax ama wuu ka baxay ayaa la leeyahay, maadaama kooxda kubadda cagta United uu baaqi kusii noqon doono. Xitaa asiga wuu doonayaa inuu meeshaan baaqi kusii noqdo, maadaama koox uu ku biiro United, koox uu ku biiro xidigani oo waaye. Marcelo ayaa qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Leicester City. Qandaraas hal sano ah ayuuna kooxda kubadda cagta Leicester City u saxiixi doonaa ayaa la leeyahay. Waa macluumaadka hadda suuqa kala iibsiga ka cusub sida laga soo xigtay shabakadaha Spain.
Kooxda kubadda cagta Nice ayaa ka fikiraysa inay Ross Barkley ee kula soo wareegto beeca xorta. Xidigani ayaa dhowaantan 24 saac ka hor kooxda kubadda cagta ee Chelsea qandaraaskiisii ee kansashay, balse hadda kooxda kubadda cagta ee Nice ayaa si free ah xidigani ee ku qaadanaysaa, maadaama Nice, xataa Nice sanadkan waa laga yaabay, ciyaartooy fara badan ayay ururinaysaa iyadana. Marka Barkley meesh ayuu kusii joogaa sidee The Sun ee soo qortay. Edson Alvarez ayaa Ajax u sheegtay xidigan inuu iska sii joogo kooxdiisa Ajax, u dhaqaaqistiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee meesha ka baxdo, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea 50 milyan xidigan ay ku baadigooweysa, balse Ajax ayaa diiday xidigan inay iibiso. Waxaa laga yaabaa laakiin suuqa intuusan xirmin kooxda kubadda cagta ee Chelsea duulaan xoog badan inay ku qaadato si xidigani ee ugu soo qaaday kooxda kubadda cagta Ajax, balse Ajax waxay leedahay xidigani baaqi ayuu kusii noqon doonaa. William ayaa haatan u saxiixaya qandaraas cusub, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Fulham si free ah ay kala soo wareegtay xidigani. Heshiis la dhammaystiray ayaa haddana dhacay ayaa laleeyahay. Xidigani wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Fulham, halka Fulham Kurzawa ay gacanta kusoo dhigtay iyo Bamba Dieng xidig lagu magacaabo ee kooxo kaleeta kaga soo qaadatay. Marka William waa la xaqiijiyey, kooxda kubadda cagta Fulham gordhow ayayna soo bandhigi doontaa. Haddii aan fiirno warar kaleeto dheeraadka ah, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadal la furtay labada xidig England u dhashtay Reece James iyo Mason Mount, kaas oo ay doonayso heshiis cusub inay siiso xidigahani oo fog ayaa la leeyahay. Mushaaraadkooda oo aad ku u yaryahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka qaataan in loo kordhiyo ayaa la doonaya. Marka Todd Boehly labadan xidig ayuu mustaqbalkooda u dheerey doonaayo, heshiis cusub ayuuna sii doonaa oo waqtigiisa dheeryahay, mushaarkana waa loo badin doonaa ayaa la leeyahay. Haddii aan fiirino maqaal laga soo diyaariyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United ama xil ciyaareedkan suuqa kala iibsiga lacagihii ay ku qarash garaysay ciyaartooydii ee la soo wareegtay. Haddii aan fiirino, Manchester United ayaa 14.7 milyan ee Tyrell Malacia ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Christian Eriksen ayaa si free kusoo qaadatay ayaa laleeyahay. Leonardo Martinez ama Lisandro Martinez ayay 56.7 milyan ee Ajax kaga soo qaadatay. Casemiro ayay 70 milyan kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Antonyna 85.4 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro ayay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Ajax. Ajax way faa'iiday ayaa la leeyahay. Manchester United total ciyaartoodii ay kusoo ururisay ama ay kasoo qaaday suuqa kala iibsiga 226.8 milyan ayay suuqa qarash gareysay ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta United. Waa marka maqaal Talk Sport ee soo diyaarisay United xidigaha ee sanadkan ee sameysay saxiixa. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxaa laga yaabaa inay suuq iskaga baxaan. Keliya hal goolhaye ayay ka baadigoobaysaa inay xidigani ee si rasmi ee kaga dhigato oo lagu magacaabo Debak. Marka Manchester United suuqa waa iskaga bixi doontaa caawa. Keliya Chelsea ayaa suuqa u shidnaan doona kooxaha waaweyn ayaa la dhihi karaa, iyo Liverpool iyo Arsenal. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Leicester City ayaa Premier League ciyaari doona, kaas oo King Power lagu ciyaari doono. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa keliya xalay aysan ciyaarin, caawa ayay la madalsan tahay kooxda kubadda cagta Leicester City. Marka United haddii aan fiirino qaab ciyaareedka ay kusoo gali doonto, 4-3-3 ayay kusoo gali doontaa. Ciyaartooyda u safar doona kooxda kubadda cagta United waxaa ka mid ah De Gea, Dalot, Maguire iyo Martinez ayaa leeyahay, Shaw, Fred, Casemiro iyo Bruno Fernandes, Sancho, Ronaldo iyo Rashford. Marka shaxdii uu kusoo gali jiray ayaa wax un uu ka bedelay ayaa laleeyahay macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag. Waa shax macquul ah, ma aan shax rasmi ah. Leicester City markaan fiino, Ward, Castagne, Amartey, Evans iyo Justin Tielemans, Ndidi iyo Maddison, Perez, Vardy iyo Barnes. Intaas ayayna Leicester City ee kusoo gali doontaa. Shabakada WhoScored markaan fiirino, ciyaartu waxay ku soo adaalisay 2 gool iyo 1 Manchester United in ay ku badi doonto. Waan arki doonaa, waqtigan waa u deyn doonaa. Marka barnaamijkeena waqti ka waqti ayaan usoo deyn doonaa oo ah suuqa kala iibsiga waxyaabaha kusoo kordho. Intaan sii akhrista ama sii daawada asxaabta, siina sheegareeya barnaamijka si laag asxaabta fara badan oo u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaad ku cusub janaa, subscribe saaro, kuma gambaleeg si ay u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladiina halkan aan soo gelin. Mahadsanidin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.